Injinka hor sida uga dhaqsaha badan injimahan in nagala bedelo, injimana la siiya, wax aan ku transport garaysano oon wadanka ku aadna Mandheera camal aan alaabta ku geysanana in nala siiya.
Wax aan ku abuurin ma leh, wax kastoo ku yaalan. Galeydana hataa waatan waa ujeedin, qaraha asagoo waaweyna badan oo nagula sawiray hataa waa kaas meesha yaalaad arki doontiin. Basalii wax kastaa ku yaala.
Ama maanta waan nu feenu insha Allahu dowladii teenna agisiini waligi keen harki keenu qabdan nu kaalmeyne inayna garab qabtaanaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Waa beeraley iskaashato ah oo lagu magacaabo Marxaba Women Sacco, waxayna ka kooban yihiin ilaa 300 oo haweenka magaalada Mandheera oo iskooda wax u qabsanaya. Haweenkaasi waxay tuulada Fiiqow ku leeyihiin beer ku fidsan ilaa 35 hektar oo dhul ah. Haweenkaasi oo beertay noocyada kala duwan ee khudaarta iyo miraha ayaa isugu jira dhammaan beelaha wadadega magaalada Mandheera, waxayna wax soo saarkooda barakaysan ku iibiyaan gudaha iyo dibadda kowntiga Mandheera. Haweenkaasi oo wax taageero ah ka haysan dowladda iyo hay'adahaba ayaa wajahaya caqabado aad u tiro badan, iyaga ayaana inoo iftiimin doona. Balse waxyaabaha ay aad ugu baahan yihiin oo ay indhahaygu qabteen intii aan beerta ku sugnaa ayaa waxaa ka mid ah matoorka beeraha lagu waraabsho, maadaama kan ay haatan isticmaalaan uu ijaar ku yahay, noocyada kala duwan ee abuurka, waana waxyaabaha ay hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba ay had iyo jeerba bixiyaan, agabka dhulka lagu khardeeyo iyo wax walboo beerta lagu falo. Iyo weliba aan kuugu sii dare, haweenkaasi waxay aad ugu baahi qabaan baabuur ay ku rartaan waxyaabaha beerta ka soo go'a oo ay iib u geeyaan magaalooyinka kale. Haweenkaasi oo tiro yar ku tagay beertooda ee Marxaba Women Sacco ee tuulada Fiiqow ayaa igaga warbixiyey wax soo saarka ay ka biishaan, ilmahana waxbarasho uga baxsadaan.
Beeraan abuuranay, beertana Fiiqow bay ku taallaa. Galeyaa ka baxda, qaraa ka baxa, maxay aheede, sinsinaa ka baxda, basalaa ka baxda, nyaanyaa ka baxda. Meel fogaan joognaa meeshaas, hataa gaari ma haysana. Hataa Fiiqow dadkeeda oo dowladda nagama warqaba. Dhulkana waa dhul dheer, gaari ma haysana, bilcaan masaakiin aan nahnay. 15 sano oo kaleetaan wadnaa arrintan. Dowladda weligayn kama helin musaacido hataa marko. Wax badanna waa noo ballan qaadeen, laakiin weli waxayna siiyeen ma laha. Waxaan u baahannahay abuuraan u baahannahay, matooraan u baahannahay. Laba matooraa saaran, labada matoor kiro waaye, annaga iskama lihin. Abuuraan u baahannahay, shidaalaan u baahannahay, wax lagu falaan u baahannahay, gaariga aan wax ku qaadan lahayn aan u baahannahay. Hataa lacagtiisa in yar yar ha noogala qaata, bangi ahaya iyo dowlad ahaya iyo hay'ad ahaataaba aan ka codsanaynaa. Waxaan alaabtayna hataa ku qaadanayna male, beerta inooga dhexalaabaysaa. Bilcaan 300 ahaan nahanay, Dagoodii iyo Murule iyo Garre iyo Koontareeb, afarta qabiilo oo Mandheera degan oo la garana aan ka mid nahay. Qabiil ma qabna annaga, dad iskaalmaystaan nahanay oo Garre iyo Murule hadday isdagaalaan maslaxa raadiyey, Garre iyo Dagoodii hadday isdagaalaan maslaxa raadiyey. Wax kasta wixii eeshaas khilaaf ka dhacaba, annaga bilcaan haddaan waa israacnaa, maxay aheeda, nabadaan ka keennaa. Waxaan jecelnahay afarta qabiilo inay mandheladooda midoo ahaato, afkooda midkoo ahaado, waxqabadkooda midkoo ahaado, oon la kala bixin, oo walaalnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo aan wax iskugula wala qabsana yaan iskugu darannay oon maaragtay aan beer u kiraysanay, basalii wax kastaa ku yaala. Marka waxaan codsanaynaa dowladayni iyo dadkii aan soo dooranay oo governor leh, oo senator leh, oo MP leh, oo women rep leh, kulligood inay naga warqabaan, oy matoorna siiyaan, oy abuurna siiyaan, oy na arkaan, oo hataa beertayna sawirkeeda ay fiirsadaan, oo dadkan bal waaba isu soo bixiyeene waxba ayna qabsani hayaan aan u kaalmayna ayna dhahaan aan rabnaa. 5 sano kadib qoraxaan idiin istaagnaa, idinmana naqaana, inaan idan baranaan rabnaa, aan barana nimiyow, haddii kale kuraadaynu haysanaynaa.
Waxaa nooga caqabadaha ugu badan oo dowladda iyo annagana haystabaan aan dowladda ka codsanayna, meeshaan Fiiqow oon ka tirsanahay, madaxay leedahay oo jiifta iyo adduun bay leedahay, nagama warqabaan.
Bahashaan hataa banaankan ka keennaa, annaga waa soo gadnaa. Wax kasta oo loo baahda abuurka iyo waxaan ka keennaa banaanka. Maxaa la dhahay, transportka oo wadanka lagu aada, transportka wadanka lagu aada annaga culays uu nagu yahay, gaariga karihiisa waana bi'iyaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna garab qabata, maadaama dowladayna ay tahay. Intaan 300 heer waxaan ku gaarnay inaan marka ay doorasho imaada inaan kala gudin oo qabiil hebel asna jiidan, Murule Murule as jiidan, Dagoodi Dagoodi as jiidan, Garra Garra as jiidan, hal nin aan iskugu tagnaa. Dowladdii 2013 soo gashay iyo hadda dhexdooda isku ninka un baan dhisnaa. Marka dowladayna maadaama dadkii soo dhisay aan nahnay oo dadkii, maxaa la dhahay, isku duubnaasho wax ku tara aan nahay, waxaan ka codsanaynaa injinka hor sida uga dhaqsaha badan injimahan in nagala bedelo, injimana la siiya, wax aan ku transport garaysano oon wadanka ku aadna Mandheera camal aan alaabta ku geysanana in nala siiya. Gabdho masaakiimo oo ilmaha jaamacada ugu jiraan oo rafaadsan baa gurubka ku jiro oon iska bixin karin hataa ayuutada. Dad liidan baa ku jiro. Annaga inaan toban toban ruux iskugu qabanaan ayuuta ayuuto qof walba boqol boqol kunaan siinaan dhahnaa suuqa ku gala. Saasaa dadka ay suuqa ku wada kaftoomeen, alxamdulilah. Hadda oo wax hadda maadaama dowladda aan wayna annaga inaan iskaafina oo yacni innaga aan baahitirna, maadaama dad masaakiin ay hoostayna ku nool yihiin aan baahitirna aa jirta. Haddana soonaa soo dhow, dadki isku mid maaha, soonkii wax badanaa loo baahan yahay. Maadaama dadki beeroley leeyahay, beertan iyo Fiqow iyo Mandheera dhexdooda aan ka tegayn oona soon la joogo, dowladda il gaar ahaaneed iyo garab gaar ahaaneed iyo gacan gaar ahaaneed inay nagu qabata ayaan ka codsanaynaa.
Ooyiruu abuurannee, ooyiruu kireeffannee, ooyiruu eka 35 kireeffannee abuurannee, ammaan tana galleeydi tirnu ta'a. Ammaan tan motoora hin qabnu, karaa motoora hin qabnu, motooraan irri nu taa'u kira abbaa lama. Ammaan abbaa lamaan sulleen atta wayin dhaqabee bisaan nuun obaasu. Ooyiruun teennalleen tana, lafti nu ammaan tana itti abuurannelleen Fiiqoo, lafti teennalleen hin dhiyaattu. Hojja nu abuurrannee nu isiin galleeydiin teene nu isiin diyyaar taat, ka nyaanyaan teene abuurrannee isiin nu baat, ka basaliin teene isiin abuurrannee nu baat, ka karaan keene isiin nu baate nu baat. Wanni ammallee nu obbaase nuyi karaa karashki maalgiliinee karashki nu obbaas, karaan dheeraa gaarii tabarti nu baase, shaygi nu shilinkii 100tiin binnu 50 gaarii cita, 50lleen karashkiif nu wacita. Amma maanta waan nu feenu insha Allahu dawladii teenna agisiini waligi kenna harki kennu qabdee nu kaalmeyne inayna garab qabtaana rabnaa insha Allahu ta'ala.